Munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga ciiday dunida caalamka Islaamka ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood salaada Ciidulfitri ku oogeen masaajida iyo masallayaasha kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyadoo uu saameyn weyn ku yeeshay dunida caalamka safmarka caabuqa COVID-19. Walow ay xusud mudan tahay in guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ay go'aamay ka soo saareen goobaha dadweynuhu ku tukanayaan salaada ciidda, iyagoona sheegay in aan wax salaada la tukanin maalinta ciidda. Laakiinse taasi Laascaanood maanta way ka duwaneed. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa siyaabihii ciidihii hore si lamida ugu tukanayay munaasabadda ciidda magaalada Laascaanood.
Subeer Cusmaan Idriis, waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamaya dhammaan faamilkeyga reer Cusmaan Idriis iyo reer Idriis meel walbay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam bilkhayr. Ummadda ku wada nool daafaha dunida oo dhan ee muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamay ummadda Islaamka oo dhan meel kasta joogto, Soomaaliya, dal iyo dabeedba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Ciid mubaarak, waana ciidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo bishii barakaysneed ee Ramadaan ayn soo soomanayn khayrkeedii iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Laascaanood, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu tukannay ciiddii soonfureed oo ah ciid si weyn looga ciiday magaalo madaxda gobolka Soole, Laascaanood. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiintaa iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadkan sanadka ku xiga ku gaadhaan guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo midnimo baan Ilaahay uga rajaynayaa. Waxaannu annagu ka ciidnay cudurka la sheegay ee safmarka la yidhi weeye karoonaha ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo. Karoone waxaa ka awood weyn Ilaahay. Masaajidadeennana yaynan uga cararin karoona ay dilaya. Qof waliba saacaddiisu markii ay dhammaato ayuu dhimanayaa.
Asalaamu calaa Rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa wabacdu. Awalan, mahad hore iyo mid dambaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, ciidda caafimaad qab iyo nabad qab nagu soo gaadhsiiyey, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo cibaadaysanay oo maxaan ku dhahay ku soo gudanay, maxaan ku dhahay, masaajidiisa. Xanuunkaana Ilaahay wuu naga ilaaliyay, Ilaahayna subxaana wa tacaala nooma keeno.
Xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, maanta waan iidnay, ciidulfidrigii baan iidnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Siduu caaqilka sheegay, waxa weye horta waa inaan Ilaahay tala saarannaa oo Ilaahay, ma garanaysaa, ayaan isku dhiibnaa, Ilaahayna aan ka magan galnaa wixii jira. Halkaan waxaan uga dirayaa tahniyad ciidul fadriga ama ciidda faraxeeda dhammaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka meelay joogtaba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ciidda barakadeeda Allahayna siiyo. Haddaanu nahay gobolka Sool, waannu ciidnay dhulkii Ilaahay ugu talagalay in lagu ciidana waa ku ciidnay. Ummadda islaamkana ciidda ay ciideen in Ilaahay xanuunka la sheegayo, annagu Allaanu aaminsannahay in Ilaahay kaga kor qaadaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna maslaxad iyo wanaag baan u rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka dirayaa hambaliyada ciidda Ciidulfidriga aanu kaga qayb galnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka koobaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka inta maanta ciiday, intaan ciidin. Mar labaadkana gaar ahaan ummadda reer Somaliland baan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inta ciiday iyo intaan ciidinba waa hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta munaasabadda ciidda aan hambalyada uga dirayaa dhammaan dadka islaamka ay ku kala nool daafaha adduunka. Inta maanta ciidda iyo inta ciidima dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha aynu soo sonnay bishii barakaysneeda Rabadaan. Sidoo kale waxaan shacbiga reer Somaliland hambalyada halkan uga dirayaa dhammaan Ku kala sugan gobollada dalka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meelay joogaanba, oon maanta leeyahay hambalyo iyo ciid mubaarak. Anigoo ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaa Ilaahay ii qadaray inaan maanta ku ciido magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo runtii maanta si qurux badan dadku ugu ciideen, fursadna u hela inay isku soo baxaan. Ummadda sideeda inteeda kalena saas iyo si ka wacan baan u rajaynayaa, inkastoo adduunyada qaarkood weli ay sooman yihiin. Kuwaana insha Allah Ilah waan ka barayaa inuu bal gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ciidda oo berri u noqon doonta kuwaan soomin weli, amin kuwaan afurin weli. Ilaahayna waxaa inooga barayaa bishii aan soo soonnay in cibaadadii iyo salaadii iyo sadaqadiiba Ilaahay naga aqbalo, tanteeda kalena Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo cimri dheer. Mar kaleeto waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.